Waxaan rabnaa maanta inaan idiin sharaxno aqoon ahaan inta aan ka garanayno geedkan hadda dusheeda ah. Waxaa la yidhaahdaa babay ama bambay, sida aad u garan karayso. Kan hadda waa miraha oo babayga leeyahay. Waxaad ku arki jirtay magaalada isaga oo jaallo ah, laakiin hadda waa marka uu yahay ciriin. Haddii gacanteeda ay ku dhacdo, waxaa kasoo baxaya biyo cad. Hadda waa adeeg oo aad ayuu adag yahay. Mar kale haddii uu aad u jilcaya, markuu kaa dhacataa uu dilaacayo. Hadda wuu adag yahay, sidoo kalena aad ayuu u qaraar yahay marka aad isku daydo inaad dhidhimiso. Heerarkan ayuu soo maraa. Heerkan waxaa ka yar heerkaas aad arki karaysaan hadda. Waxaa la yidhahdaa biib. Marka biibsaarka marka uu yahay waaye. Biibtaas way weynaataa, waxay isku bedeshaa xabadaas. Isteebadan ayuu soo maraa. Kan bilooyin kadib kalarkiisana wuu isbedeli doonaa oo wuxuu noqon doonaa jaalle. Micnaheeduna marka uu jaalle noqdo waxa ay tahay in la cuni karayo. Beeraleyda subax walba markay yimaadaan waxa ay fiiriyaan midka cagaaran si suuqa loogu qaado oo beertan kale wixii lagu dabari lahaa lacagaheeda looga soo saaray, iyo shaqsiyanba ninka beertan ka shaqeeya wixii uu isticmaali lahaa ama uu masruufan lahaa. Marka midkii aanan jaalle ahayn waa ceyrin oo halkiis ayuu kusii yaalaya oo waraab iyo shaqo kale kaa sugaya. Waraab waxaan ula jeedaa in webiyaha webiga biyo laga soo qaado, geedkan halkiis loogu keeno. Waxaa jiro kiliyo, haddii aad garan karaysaan, oo biyaha geedkan meeshiisa ugu keeno. Meel dheer ayaa laga soo jeedaya webiga, kiliba kilib ayuu kusoo xiraya, taasoo ugu dambeyn halkan biyaha ugu keenaysa geedkan. Marka haddii uu qayb ka mid ah jaalo ka noqday, waa lasii qaadi karaya oo caawa camal intuu baryo, berri waa lasii iibin karaya. Marka babaayga waa geed aad u jilcan geed ahaan marka loo eego. Babaayga fatahaadaha marka webiga uu sameeyo, haddii caawo uu webiga ku baryo ama biyaha ay ku baryaan, beri subaxii geedkaas uu jabi doonaa. Inta ugu badan isagu ma aha geed xoogan, waa geed yacni aad u jilicsan oo biyaha badan aanan u dulqaadan karin. Ku darso haddana biyo la'aan muddo ma joogi karayo, xataa muddo kooban biyo la'aan ma joogi karayo oo wuu dharayaa, yacni midabkiisa uu isbedelayaa, wuxuu u muuqanayaa geed oo mana ah oo in muddo ah aanan biyo helin. Cashirkii koobnaa ayaan ka bixinayna babaay inta aan ka garanayna waa inaga intaa. Bal adigu intaad markaas inagu dhaanto ama wixii aan ka tagnay inoo soo faa'iiday. Waad mahadsantihiin. Hiiraanweyn ayaad inaga daawanaysaan.